Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waxbarasho qaadan doonaa Cristhian Mosquera ayaa haatan ka sheekeynayo dhibka uu leeyahay kursiga keedka. Waxbarasho qaadan doonaa weli dagaalkii isbuuc Arsenal waa taagan yahay. Zidane waxaa rabaa inaa qabto ugu dambeyn xulka Faransiiska Mbappe oo haatan sheekeynayo farqiga u dhexeeya xidigaha Lionel iyo xidig Cristiano Ronaldo. Waxbarasho qaadan doonaa rikoorka Marc Guehi, rikoorka Erling Haaland. Saaxiib saaraa leegta ilaa sheerta. Cristhian Mosquera waa sugaayey inaa arko xidiga Arsenal ka cabaadayo kursiga keedka. Wuxuu leeyahay, waxaan kusoo biiray Arsenal, waxaa u saxiixay heshiis, balse waxaa maan ku hay oo aan ogaa in halkan ay leeyihin laba cayaartooy oo ku cera heerka u sareyso oo ah Gabriel Saliba. Laakiin wuxuu leeyahay, aniga waxay dhiirigelisay oo halkaa i keentay hadalkii ahaa Michael ahaa oo dagaalan booskaaga. Weligay waa kuryoonaya inaan arka Arsenal keedkeeda oo cindiga, Arsenal safkeeda oo buuxo, Arsenal safkeeda oo leeyahay hebelaa fadhiyo oo muhiim ah. Arsenal soo martay in lagu arkay keedkeeda hal xidig oo keliya ama labo. Haatan wuxuu leeyahaba, markaa Arsenal kusoo biiray, wuxuu leeyahay, ka hor waxaan ogaa in halkan ay leeyihiin laba ciyaartooy, Saliba, Gabriel, oo yihiin weliba kuwa ku ciyaaro heerka wuxuu leeyahay ugu caalamsan. Wuxuu leeyahay xirfad ahaantooda xitaa waxaan ogaa inay yihiin kuwo quality leh marka u ciyaaro Arsenal, xitaa ka xoog badan kooxda ka hor imaanayso, haddii ahaan lahaayeen EPL-ka ama ahaan lahaayeen Champions League. Balse aniga waxaa idhiirigeliyey hadalkii ahaa booska u dagaalan. Arsenal waxaa u imaadaba inuu Michael igu dhahay, waxaan ku siinayaa good chance, haddii dhaawacmaan iyo haddii ciyaar ku siin doonaa hal chance oo muhiima, noqo qof ka soo dhalaalo oo level dhaafo. Saliba, Gabriel waa labada cayaartooy Premier League ka dhigay ay record siska dhawaad. Maxay ahaayeen labadii daafac ee soo martay soo Premier League si garab ciyaareen uguna daafacaantooda? Xitaa waxay ahaayeen raggii qaatay guri ugu badnaa EPL-ka, laakiin ja ma qaadin, EPL ma qaadin, laakiin waxay sameeyeen wax kastoo lagu qaadi lahaa, haddii ahal EPL, haddii ahal Champions League. Laba season waxay dhigeen laba rikoor oo kala duwan Saliba, Gabriel. Haatan wuxuu leeyahay, markaa Arsenal kusoo biirayay ka hor waxaan ogaa inay halka dhaxal ahaan u leeyihiinba laba ciyaartooy xitaa ku ciyaaraan heerarkooda ugu fiican, xitaa ku matalaan xulalkooda, balse waxaa laigu dhahay u dagaalan booskaaga si aad u noqoto mid dhaaf labadooda, mid unbis mid labadooda dhaafo. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey imaanka Premier League. Wuxuu leeyahay, waxaan ka imaaday Isbaanishka, laakiin wuxuu leeyahay EPL wuxuu yahay horyaal ka adag. Wuxuu leeyahay meesha ka imaaday oo hala liigaha ninkaa wuxuu liiga ka imaaday Valencia. Wuxuu leeyahay marka EPL wuxuu yahay horyaal ka duwan yahay kaa kusoo ciyaarayay, laakiin haata wuxuu leeyahay waxaa la qabsaday xamaasadiisa, waxaa la qabsaday noloshiisa. Maxaa yeelay waa hore wuxuu leeyahay ku siinaayo xamaasad gooniya, ku abuuraayo waxyaabo qurux badan, in wuxuu leeyahay la dagaalamo, booska la difaacdo, loo ciyaaro kulmo adag ciyaaraayo EPL ka waaye. Laakiin weligaa ma ku fikirtay Arsenal oo nuucan ka dhigaysaa ama ka dhigaya Michael? Ma lagu fikiraynin. Arsenal keeteeda waxaa lagu arkayaa Eze fadhiyo, Rice oo fadhiyo, Bukayo fadhiyo, oo leeyahay Arsenal is no problem. Cristhian Mosquera ahaatan dhahayaba, waan ogaa inay tan imaanayso, laakiin waxaa ku jiifaa inaan hal chance. Michael muxuu leeyahay, dagaal u dagaalan booskaaga, waxaan ku siin doonaa good chance. Dhinac kaleeto dagaalka Arsenal Spurs ma dhammaanayo. Haddii kugu jirto waa dhammaanaya, ma dhammaanayo. Waa kana Gabriel wuxuu leeyahay, waxaana mid kusoo raaxaystay derbiga London, derbiga wuxuu leeyahay London leeyahay Spurs Arsenal. Isbuucaana waxaa shan ku xasuuqaba kabtankii hore Spurs ee Son. Ma dhammaanayo. Waxaaba leeyahay haatan dagaal cusub, dagaalyahan la yaqaano oo ah Gabriel. Waxaa leeyahay isbuucan Gabri ayaa soo leeyahay barista bulshada sawir uu ka turjumayo Son oo ah South Korea iyo Brazil shanay ku adkaaday Brazil. Kadib wuxuu soo boodgareeyaba dagaalka continue waay. Dagaalkan waa soconaaba, ma dhammaana. Dagaal ku dhexeeya Spurs Arsenal ma dhammaanayaba. Waa nin Spurs ka tegey, Emirates ka ciyaarayo, Premier ka baxay, isina wuxuu leeyahaba dagaalkani weli wuxuu yahay wax continue ah. Waxaan kusoo garaacay Spurs saddex kulan ku qaatay xitaa xiddi garoonka home away 1-0. Gabriel, Gabriel, Gabri isina wuxuu leeyahay dagaalka wuxuu yahay wax continue ah oo soconayaba. Dhinac kaleeto Marc Guehi yarkay ku foolanayaan kooxaha Madrid, walaa Barcelona, walaa Liverpool, walaa Bayer. Rikoor wuxuu dhigaaba England waxaa loo ciyaaray afar kulan.
Waxaa la sii marayaa laba gool. Still wuxuu waxaan aniga ahaaba daafac dhexe oo u ceerayo xulka Ingiriiska. Yarkan Liverpool marka ku istaagay, xitaa la heshiisay, qaadan rabtay, laakiin la no. Haatan waxaa la yaabaa yarka weli wuxuu muujinayaa awoodda uu ku leeyahay kooxda Crystal Palace iyo awood ku leeyahay Ingiriiska. Wuxuu sii maraaba 4 kulan wuxuu Ingiriiska ciyaaray, wuxuu sii marayaa laba gool sii maraaba. Still wuxuu waa nin waxaan ahaba daafac dhexe oo xulka Ingiriiska. Waa xidig waqti xaadirka leeyahay waxaa wada baadi goobayaan waaweynka, haddii ahaan lahayd Madrid, Liverpool, xitaa Bayern ku jirto, xitaa Barcelona ku jirtaba. Waa halka cayaartooy haatan ay doonayaan kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Dhinac kaleeto, Erling Haaland. Erling Haaland saaka idi dhahay, xala idi dhahay. Haatan waxaa la yaaba Haaland wuxuu sii marayaa 21 gool oo ku jirto keliya hal rigooro. Kane wuxuu marayaa 19 gool, lixa rigooro ah. Mbappe wuxuu marayaa 17 gool, lixa rigooro ah. Laakiin Haaland 21 gool ahaan wuxuu leeyahay waxaan ahay mid ka badanba. Stillna wuxuu leeyahay rigoor ahaan waxaan ahay mid ay ka yarba. Harry Kane waaye lix rigoor wataa sisikan, Mbappe waaye lixuu wataa, halna wuxuu ku leeyaaba hal bis keliya, hal rigooro. Waana waqti xaadirkan gool dhaliyaha ugu sarreeyo qaaradda Yurub haddii aan lahayd xulay kooxba. Harry waxaa waa ninkan Erling Haaland waaye. Haaland waata xal dhahayay sagaal kulan sagaal gool. Xitaa wuxuu hogaaminaya haatan xulalka usoo baxay koob adduunka ama sareebkooda goololintooda. Xitaa wuxuu yahay haatan xidiga ugu gool xaadirkan qaaradda Yurub. Ninkan oo heesan lahaa Citydii la yaqaanay xilligan wuxuu heesan lahaaba 30 goolba. Bilowgu imana EPL-ka hala wuxuu ahaa nin gool fadhinayay, dhalinayay, la arkayaba. Haatan wuxuu leeyaaba City oo dansan ayaa weli waxaan aniga haatanahay nafta ku jirta Man City ba. Lowlaa Citydii la yaqaanay uu Haalandkan haatan kacsan iseen lahaayeena, horyaalka xilligan way heen lahaayeen, goolna waa fadhin lahaa. Laakiin haat City awood sar maaha. Ninkan ayaana haatan jiidayo City oo tabcaana Noori oo weynka ahayn ayuu jiidaaba. Dhinac kaleeto, Alphonso Davies, xidigii dhaawac ugu maqnaa Bayern Munich, wadada wuxuu leeyahay haatan waxaan u xiisaayaa kusoo laabashada gudaha garoomada. Waxaan jeclaysanayaa inaan ciyaaro kubadda cagta dhowaan. Waxaan noqon doonaa mid ku faraxsan inuu dib u socdo garoomada. Yarkan dhaawaca dilay maraa la dhahaya ninkan wuxuu yahay tareega ugu fiican qaaradda Yurub haatan. Laakiin waxaa leeyahay xidiga wuu soo roolaanoyaa, wuu soo banaanbaxoyaa, wuu soo caafimaadayaa. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay, waan rajeynayaa inaan dib ugu soo laabto cayaaraha. Ma sugi karo inaan noqdo kii la yaqaanay, Alfansihii la yaqaanay, Bayern ka ahaa waaweynka Canada hogaan. Wuxuu leeyahay haatan waxaan rabaa inaan noqdo ninkii la yaqaanay. Dhinac kaleeto, Mbappe ayaa maanta ka sheekeeyey Cristiano iyo Lionel. Horta Mbappe maanta wuxuu sheegay weligiis inuusan ku riyoonin ku biiritaanka nadiga Barcelona, xitaa uu ku riyoonin xitaa weligiis inuu ku garab ciyaari doono Lionel. Wuxuu leeyahay nasiib ayaan ku lahaa inaan la ciyaaro Messi. Wuxuu leeyahay waxay tahay wixii ugu weynaa oo aan ka helo kubadda cagta, balse weligay ma ku fikirin inaan ka ciyaari doono naadiga Barcelona oo waxaa joogay Lionel. Weligeyna ma ku fikirin inaan u cayaaro ama xitaa ku biiro naadiga Barca, balse cagsigeedu waxaan jeclaa u cayaaritaanka naadiga Madrid. Laakiin Messi wuxuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta. Isagu wuxuu yahay mid ixtiraam badan, qadarin badan. Weligay wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aan dhihi jiray ma la cayaaraysid Lionel, inaa garoon Messi maba ku micnaha maskaxdaada xitaa ka saar. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan si ku yeeshay inaan ku aragno aan ku ciyaarno naadiga PSG. Isagu wuxuu yahay mid ixtiraam badan, isagu wuxuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta. Marka wuxuu ka sheekeeyey isaga qofka ku daydo, shaksigu asa ku daydo, tala uu ka helo, uu jecel yahay markay imaado kubadda cagta. Ninna wuxuu u aaminsan yahay GOAT ahaan oo ah Lionel. Midna wuxuu leeyahay wuxuu yahay midka aan ku daydo had iyo jeer. Wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ahaa midka ani aan ku daydo leeyahay ilaa yaraanteedii. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midka aan ka qaato tusaalooyinka, ila taliyo, xitaa waa wacaa, waa la sheekaystaa. Nasiib ayaa ku leeyahay haatan inaan joogo meeshii uu ka soo ciyaaray Cristiano oo ah Madrid. Wuxuu leeyahay Real marka aad joogto waxaad ogaanaysaa qiimaha uu leeyahay Ronaldo. Halkan wuxuu ka yahay the legend. Anigu wuxuu yahay saaxiib ii dhow, waan wacaa, waan la sheekaystaa, wuxuu isiyaa talo, waan ixtiraamayaa. Wuxuu leeyahay waxaan u ixtiraamaa saan u ixtiraamin qof kaleeto. Isagu wuxuu yahay shaksiga haddee timaado kubadda cagtaba Yaad uga dayataa? Cristiano. Halka laleeyahay Yamalna wuxuu ku wareegayaa Falembo. Yarkaana wuxuu kula yaaba shaqada aan qabto, higsiga aan leeyahay, hadafka aan leeyahay, qofka aan ku daydo, talo isiiyo keliya Ronaldo waay. Waa wacaa, waa la sheekaystaa, talaa ka qaataa, laakiin wuxuu leeyahay nasiib mu yeelan inaan ka rab ciyaaro. Balse wuxuu sheegay in Madrid markii la joogo ay tahay nin qof shaksiga loo istaago. Ronaldo been maahan. Real inkastoo Real ahayd, laakiin Ronaldo waxa uu ka dhigay hal cayaartooy Real ah mana soo marin, mana soo marin. Wuxuu ku sameeyey Ronaldo kii ugu goolasha badnaa, kii ugu caawinta badnaa, kii ugu dooraha badnaa, kii ugu jecda badnaa waaye intuu si joog micnaha qaaday. Wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu yahay shaksiga aan ku daydo. Dhinac kaleeto Zidane maanta ugu dambe banaaqsu keenay. Zidane wuxuu leeyahay waxaan kusoo laabanayaa dhowaan tababarka, macnaha tababarnimo kusoo laabanayaa. Waxaan hubaa in aan qaban doono shaqo weyn oo ah uu leeyahay haatan mid khusuus leeyahaba kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay rabitaankaygu wuxuu noqon doonaa ugu dambeyn inaan mar un qabto xulka Faransiiska. Aniga waxaaba u fadhiyaa oo koox u qaban la ahay oo usoo taaganahay inaan mar waxaa rabaa qabto xulka Faransiiska. Zidane maantay banaanku iskeenay. Haddii laa Zidane xulkaanuu sugooyaa, xulkaa inuu qabtuu rabaa, rajuu ka leeyahay. Maanta wuxuu taagan yahaba anigu waxaaba u fadhiyaa oo sugooyaa maalintuu xulkan banneeyo Deschamps. Maxaa la jiray? Waa lagu xama jiray. Zidane wuxuu rabaa inuu Faransiiska qabto, Zidane wuxuu jecel yahay inuu xulkaa qabto, laakiin maantay wuxuu leeyahaba rabitaankaygu wuxuu noqon doonaa keliya inaan mar qabto tababaraha Faransiiska. Faransiiska waxay ku dhaheen: Zidaaniyow, maxaan ku burinaa Deschamps? Waa nina keenaayo inoo qaaday Mundial, waa nina keenaayo semifinal, waa nina keenaayo quarter final, waa nina keenaayo final. Maxaan ku burinaa Deschamps? Ma buri karaan, maxaa yeelay wuxuu ku sameeyey historic asagoo ciyaartoy u qaaday Faransiiska koob adduun, asagoo macalin u qaaday koob adduun. Laakiin Zidane asagoo ciyaartoy wuu qaaday, laakiin asagoo macalin ah sidee loogu dhiibayaa? Waa markii la arkay inuu macalinkan meel gaari karin, wax qaban karin, meel aadi karin. Laakiin maanta Zidane ugu dambeyn laamigu iskeenay. Waa hubaa inaan dhowaan qaban doono tababaro xuleed. Rabitaankayga wuxuu yahayna inaan qabto oo keliya xulka Faransiiska, meel kale ma u socdi waaye. Zidane wuu ku hool yahay dhowr sano sidii Real ugu imaaday. Zidane wax ma qabanin. Mar waxaa la xamanayay naadiga Manchester, mar waxaa lagu xamanayay naadiga Bilot u dhaha, xitaa ani ma aqaan qofka Ingiriiska. Laakiin waxaan leeyahay haatan ninkan mar kasta wuxuu u inuu qabto xulka Faransiiska. Mar saaxiibayaal, inta fiiga shala kusoo gabinayaa waa inuu bas duleeraado.